بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
Fatacaala allaahu, ilaahay baa kor noqday oo kor ahaaday, almeliku boqorkii ahaa, alxaqu ee xaqa ah. Walaa tacjal, ha la degdegin, bilqur'aani qur'aanka, min qabli an yuqdaa, intaan la gudan ka hor, ilayka xaggaaga, waxyuhu waxyigiisa. Waqul dheh: rabbi rabbiyow, zidnii ii ziyaadi oo ii kordhi, cilman cilmi. Walaqad cahidnaa, waan la ballannay, ilaa aadama, aadam baan min qabla horay kula ballannay, fa nasiya wuu iloobay, walam najid kamaanaan helin lahu aadam casman go'aan adag. Waid qulnaa, waqti aan dhahnay xus, lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu malaa'igay u sujuuda, liaadam aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis maahane, abaa waa diiday. Faqulnaa markaasaa niri ma ujeedidow, yaa aadamu aadamow, ina haadaa midkaani caduwun waa cadow, laka adibuu kuu yahay, walizawjika xaaskaagii buu u yahay, falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka soo saarin, uusan idinka soo bixinin, min aljannati jannada xaggeeda, oo hadduu idinka soo bixiyo fatashqa aad dhibtootaa, markaa dhib baa ku dhacaya aadamow, waa dhibtoonaysaan, is-ilaaliya. Ina laka waxaa kuu sugan intaad jannada joogto anlaa tajuuca inaadan baahan fiihaa jannada gudaheeda, walaa tacraadan dhar la'aanin, wa annaka adigu laa tadma'u oomi maysid ama inaadan oomin fiihaa jannada gudaheeda, walaa tadxaa aadan kululaanin. Fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi xaggiisa ashaytaanu shaytaan, shaytaan baa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa aadamu aadamow, hal adulluka maku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, geed waarida, geed lagu waaraayo haddii la cuno aan la dhimanaynin, iyo wa mulkin boqortinimo laa yablaa aan markaa baaba'ayn. Haa, fa akalaa way cuneen, minhaa geeddii xaggeeda, fabadad waxaa usoo daahiro usoo muuqday lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaantoodii, waa cawraadkoodii. Wa tafiqaa waxay guda galeen yakhsifaani inay isku dhadhajinayaan calayhimaa korkooda min waraqi aljannati jannada caleemaheeda. Wa casaa wuu caasiyey aadamu aadam rabbahu rabbigii buu caasiyey, fagawaa wuuna dhumay. Uma ijtabaahu allaa doortay, uma kadibna ijtabaahu aadan waxaa doortay rabbuhu rabbigii, fataaba calayhi wuu ku soo laabtay, wahadaa wuuna hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi ilaahay: ihbitaa hoobta minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaantiin, bacdukum gobolkiin libacdin gobolka kale ayuu caduwan cadow u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ittabaca qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa yadilu ma dhumayo, walaa yashqaa mana baadiyoobaayo. Waman acrada qofkiisa ka jeesta can dikrii dikrigayga fa ina lahu waxaa u sugnaaday kaasuu leeyahay maciishatan nolol dankan oo ciriiri ah. Wanaxshuruhu waanana soo xashrinaynaa oo waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo acmaa asagoo arag la. Qaala markaasu wuxuu leeyahay: rabbi rabbiyow, lima xashartanii maxaad iisoo kulmisay acmaa anoo indhoolo ah, waqad kuntu waxaan ahaa basiiran kii markaa wax arkaaye. Jawaab baa la siin doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala